الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 11aad duruustii kitaabkii Minhaaj الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه ee ka soconayey dowradan masjidka Harowe. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: الثاني عشر السلام، وأقله السلام عليكم، walasaxu jawaazu salaamun calaykum. Waxaynu ku soo guda jirnay sifadii salaada arkaanteedii, ilaa 11 rukni ayaynu ka soo baxnay. Labadii rukni ee u dambeeyey iyaa inoo dhinnaa. Wuxuu yidhi: athaani cashara, athaaniya cashara, rukniga 12aad, assalaamu, waa salaantii salaadda lagaga baxaayey. Wa aqaluhu, inta ugu yari, assalaamu calaykum weeyaan. Oo Nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: wa taxliiluhaa altasliim. Salaadda wixii markaa lagaga xalaaloobay ee lagaga baxaa salaanta weeyaan. Dee markaa salaantiina waxa ugu yar assalaamu calaykum. Qofku hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo, waxaa la odhanayaa qad sallama, ama tasliim iyo salaam buu la yimi. Wal asaxu, sida sixada badani, jawaazu salaamun calaykum, salaamun calaykum oo bilaa al ah, alifkii laamkii laga jaray, in ay bannaan tahay baa xoog badanoo ay ka gudayso qofka. Maxaa yeelay wataxliiluha tasliim markuu yidhi, dee salaamun calaykum tasliim way tahay. Qultu, waxaan igu yidhi: al asaxu mayana, sida sixada badan ee almansuusu, naskii Shaafici waafaqsani, laa yujzi'uhu weeyaan, kama gudayso. Maxaa yeelay wataxliiluha tasliim ha ahaatee, dee Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam isaga ayaa ficil ahaan ku fasiray oo assalaamu calaykum ayuunbaa soo aroortay. Salaamun calaykum halkan may soo aroorin. Atixiyaadka way ku soo aroortay, salaamun calayka ayuha nabiyu, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Ka in alifkii laamka laga jaro halka waa caadi, laakiin halkan kumay soo aroorin. Mar haddaanay soo aroorin, sidii uu nebigu uga baxay salaadda markaa lafdigii u isticmaalay iyuunbaa la isticmaalaya, waxba laga jari maayo. Wa annahu, waxa kale oo asax ah in xaalku, in maarata xaalku uu yahay, laa tajibu niyatu lkhuruuji, waajib ma aha in la niyeeyo ka bixidii salaadda. Marka assalaamu calaykum laleeyahay, niyatu alkhuruuji min asalaa, in salaadii laga baxaya in la niyeeyaa oo maskaxda lagu niyada lagu qabtaa, in aanay waajib ahayn iyo asax ah. Muqaabilal asax baa le waa waajibo. Wuxuu ka eegayaa assalaamu calaykumtu dee waa khitaab, waxaa lala khitaabayaa cid aan Ilaahay ahayn. Markaasi hadalkii dee maaragtay salaadda jabinayey ay uga socnaato, waa in markaa niyadaasi ay la socoto. Wa akmaluhu, sida markaa ugu kaamilsani, assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa in intaa lala yimaado maratayni, laba goor weliba, yamiinan mar midig ah iyo wa shimaalan mar bidix ah, multafitan fil uulaa, marka hore isagoo daymoonaya xagga midig, xataa yuraa khaduhu laymanu, ilaa iyo laga arkayo dhabankiisii midig. Wa fi thaaniyati, ka labaadna inuu daymoodo isagoo daymoonaya dhinaciisa bidix, xataa yuraa khaduhu alaysaru weyn, alaysaru yani xataa yuraa khaduhu alaysar, ilaa iyo la arkayo markaa dhabankiisii bidix. Naawiyan, inuu markaa salaantaa la yimaado xaal uu niyeysan yahay assalaama calaa man, cid inuu salaamo, can yamiinihi, midig ka xigta, wa yasaarihi, bidix ka xigta, oo min malaa'ikatin wa insin wa jinnin, malaa'ig iyo insi iyo jinbale. Wayanwi, wuxuu niyoonayaa, alimaamu, imaamku, assalaama cala almuqtadiin, dadka markaa ku xidhan inuu salaamayo. Wahum, iyaguna waxay niyoonayaan alradda calayhi, inay u jawaabayaan imaamkii salaanta Ay ka qaadayaan. Saas weeyaan. Intaba marka axaadiista ayaa laga fahmay. Athaalitha cashara, rukniga 13aad ee u dambeeya, tartiibu larkaani, arkaantii salaada waa in loo kala dambaysiiyo, kamaa dakarnaa, saan usoo sheegnay. Fain tarakahu, haddii uu ka tago, camdan, ogaan hadduu uga tago tartiibtii, bian sajada, kaan sajada, waa sida isagiioo sujuuday, qabla rukuucihi, rukuucdii ka hor, batalat salaatuhu, ninkaa isagaa salaadiisu way buraysaa, in salaaddii ku ciyaaray buu noqonayaa. Wa in sahaa, hadduu sahwiyo oo deetana sidaa u kala hormariyana, famaa bacda almatruuki lagwun, rukniga uu ka tegey ee ku kale uu u dhaafay wixii ka dambeeyey wax ka soo qaad male. Rukuucdii buu ka soo tegoo sujuud buu u yimid, sujuuddaa iyo wixii ka dambeeyaaba tirsi ma laha. Fa in tadakara, hadduu xasuusto, qabla buluuqi milihi, ruknigii uu ka soo tegey kii la midka ahaa isagoo aan weli gaadhin hadduu isxasuusto, rukuuc buu ka soo tegey isagoon rukuucdii kale weli gaadhin hadduu isxasuusto, facalahu, kii uu ka soo tegey buu u noqonayaa, yuu soo samaynayaa. Isagoo sujuudsan buu isogaaday, isagoo fadhiyuu isogaaday, isagoo atixiyaadsanayuu isogaaday, isagoo saro joogo oo qur'aan akhriyayuu isogaaday inaan halkii hore rukuucin, imikunbuu rukuucay. Wa ilaa hadduu isxasuusto, wailaa wain tadakara qabla buluuqi mili, maarata, wain tadakara qabla bacda buluuqi mili, ama wailaa wain lam yatadakar qabla buluuqi milihi, haddii aanu xasuusanin ilaa iyo intii uu gaadhayay kii oo kale kuu ka soo tegay oo kale, rukuuc buu ka soo tegey ilaa uu rukuucdii kale gaadhayay haddaanu xasuusan, ee markuu rukuucdii kale gaadhay unuu isxasuusto, tammat bihi ragcatuhu, ragcaddiisii taa dambe iyay ku taam noqonaysaa. Ku taam noqonaysaa wuxuu ugala jeedaa booskii kii horuu u gelayaa, wixii u dhexeeyena waa tuuris, oo sujuudihii iyo fadhigii iyo soo kiciddii, qur'aan akhriskii, intaasoo dhan loo xisaabi maayo. Rukuucdii uu rukuucay uu isagu islaa waa ragcaddii dambe labaad, iyaa waxay noqonaysaa rukuucdii ragcaddii koowaad. Arki maysid? Markaa tamat bihi ragcatuhu, ragcaddiisii baa ku dhammaystirmaysa. Wuxuu ugala jeedaa yacni booskiibuu gelaya. Kolkuu booskii galo dee wixii ka dambeeyba haddana la doonayaa marka, ilan waxaan kale waa tuurisoo iyaga markaa lasoo qaadan maayo. Waa kaa ku yidhi watadaaraka albaaqiya, intii kale ayuu markaa la imanayaa oo uu ka daba tegayaa. Tadaarug daa wixii ku seegay inaad markaa la timaad. Tadaaraka albaaqiya, markaa intii kale iyuu la imanayaayo iyadana uu soo buuxsanaya. Falow tayaqana, haddaba tusaalayaalba haddaba lagu siinaya, qaacidadii waa lagu siiyey, qaacidadii waa lagu siiyo, wixii uu ka tegey, wixii uu u dhaafay waxba kama jiraan weeyaan ilaa intuu isagiioo kale soo gaadhayo. Hadduu isagiioo kale soo gaaro, kaasaa booskii gelaya, wixii u dhexeeyena waa tuuris. Haddaanu isagiioo intaa ka horraysaba oo xasuustana, deg deg waxa ugu waajiba inuu u noqdo. Intaa waad soo fiicay. Haddaba laylis baa laguu dhiibaya. Falow tayaqana, hadduu isxasuusto, fii aakhiri salaatihi, salaadiisii intaanay dhammaan, tarka sajdatin, inuu sujuud ka tegey, min alakhiirati, ragcaddii u dambeysay, ragcaddii u dambeysay ayuu show sujuud ka tegey, uu iska atixiyaadsaday. Kolkuu sujuuddii hore ka soo kacay iyuunbuu atixiyaad bilaabay, waa iska atixiyaadkii u dhamaystay, salligii nebiga ayuu haddana la yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu iska ducaystay. Assalaamu calaykum halkuu odhan lahaa ayuu xasuustay inay sujuudi maqan tahay. Haye, qaacidadii uu ku socodsiiyey, maxaa laqwi noqonaya? Atixiyaadkii iyo salligii iyo ducadii iyo intani lama xisaabsanayo. Maxaa laga doonayaa hadda? Inuu sujuud, ila sujuud kale muu gaarin weli, sujuud kale lamuu iman, sujuud meesheedii gashaba lamuu iman, toos unbuu u sujuudayaa. Sajada, sajadahaa, sujuuddii buu la imanayaa, wuu sujuudayaa.
Wa acaada tashahudahu, ataxiyaadkiisiina wuu soo celinaya, ila waa laqwi kii hore. Aw min gayriha walow tayaqana fii aakhiri salaatihi tarka sajdatin min gayri alaakhirati weeyaan. Salaada aakhirkeeda hadduu isxasuusto inuu sujuud ka tegey ragcadihii horaa oon tan dambe ahayn, haye taana daad ka shaqaysaa la doonayaayo, hadhowna aad eegta bal hadda jawaabta minhaaj soo saaray inaad markaa la haysatay iyo inka haddaad la haysanin halkan aad markaa dee waad isa saxaysa si hadhow toole, ilan qaar badanoo minhaajku aanu ka shaqayn ayaa hadhow toole waaqica kuugu imanaya. Si aad kuwa adigu uga shaqayso waa inaad horta kuwan masalooyinkan uu kuu soo dhigayo ee qaacidadii lagaga shaqaynayo inaad adigu isweydiiso, talo taa shaqadeedii bal hadday saad noqoto maxay noqonaysaa? Markaad masaladii inta akhrido jawaabta akhri, waa inaad adigu markaa eegto. Marka hadday ragcadihii hore ahayd, dee ragcaddaa hore hadday tii horreysayba ahayd, maxay samaysmaysa? Maxaa dhacaya? Tii labaad iyay sujuud ka qaadanaysa, soo maha? Laba sujuudood tii labaad la yimid, tii horena sujuud baa ka dhinay. Tan labaad oo dhammide waa tuuris, sujuudaheedaasaa xabadda hore laga qaadanaya oo tii horey buuxinaysa. Sujuuddan labaadee ragcadda labaadna boosaan booskeediiba ahayn bay dhacday, iyaduna kicid baa la doonaya markii sujuudda hore ay dhammaato. Markaa ragcaddii labaad geebigeediiba tuuris bay iska noqon, xabad sujuudaa lagala baxayaa, tii horey buuxinaysaa. Ragcaddii saddexaad way dhammaystirnayd, tii labaad bay noqonaysaa. Ragcaddii afraad way dhammaystirnayd, laakiin tii saddexaad bay noqonaysaa. Sidaasoo la joogo atixiyaadkii waxaana waxba kama jiraan bay noqonayaan. Maxaa dhiman marka? Ragcad baa dhiman. Lazimahu rakcatun, ragcad baa ninkaa isagaa ku waajibtay. Wakadaa taa waxaa kuula mida in shakka fiihimaa, hadduu ka shakiyo sujuudda kaa maqani ma ragcaddan u dambaysayba mise waa ragcadihii dhexe mise waa ragcadihii hore, hadduu garan waayo de iyadana aswa ah ayuunbaa laga soo qaadaayo, halka ugu adag iyaa laga soo qaadaa. Marka hadda inay ragcadihii hore tahay iyaa laga soo qaadayaa. Wa in calima hadduu is ogaaday fii qiyaami haaniyatin, ragcaddii labaad qiyaamkeedii isagoo ku jira, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegey buu is ogaaday. Marka intaynaan taa gelin, halkaa ina soo yidhi falow tayaqana fii aakhiri salaati tarka sajdati min alaakhira. Aakhiru salaadka maxaa la mid ah? Bacda asalaa wa qabla tuuli lfasli, salaaddii oo laga baxay laakiin aan waktigu dheeraan, hadduu isxasuustay inay sujuud ka maqna waa sabab kale, waa isku mid uun. Haddii aakhira salaad la xasuusto iyo haddii bacda salaam, salaamta kadib haddii la isxasuusto, iyadoo saas oo kale. Wa in calima hadduu ogaado fii qiyaami haaniyatin, ragcad labaad qiyaamkeedii isagoo ku jira, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegey tii koowaad ahayd, haye dee muxuu samaynayaa? Qaacidada in hore markaan ku shaqeyno yah, goormuu isxasuustay? Isagoo qiyaamkii ku jira, miyuu weli sujuud kala gaadhay? Haddaanu sujuud kala gaadhin muxuu samayn jiray? Iyadii buu la iman jiray, soo ma? Sujuuddii buu la imanaya. Laakiin arrin yaroo kale la doonay lagugu baraarujiyo. Arrinta yaree la doonay in lagugu baraarujiyo meesha lagugu dhex geliyey fadhigiibaa isaguna meesha dee maaragtay rukni ahaa labada sujuudood u dhexeeyey. Marka waxaa lagu leeyahay had iyo jeer markaad masale ka jawaabayso dhinacyadeeda u fiirso, ha degdegi. Qofkii waa inaad isweydiiso iminka markan uu qiyaamkii kacay talow miyuu fadhiistay mise muu fadhiisan? Ilaa rukni juluus la yidhahda isaguna jireen. Haddaba wuxuu ku yidhi fa in kaana, hadduu qofkani ahaa jalasa mid fadhiistay bacda sajdatayhi, bacda sajdatihi, sujuuddii midhka ahaa ee uu la yimid, xabaddii sujuudda ahayd uu la yimid dabadeed haddii fadhi ula socday oo intuu fadhiistay kadibna uu kacay, iminka maxaa ka dhiman? Uun sujuuddii uunbaa ka dhimane sajada. Kaasi dee toos buu u sujuudaya, toos buu u sujuudayaa, maxaa yeelay fadhigii wuu haystaa, sujuuddii horena wuu haystaa. Wa qiila, qiil baale, in jalasa hadduu ku fadhiistay biniyati listiraaxati, niyadii jalsatulistiraaxada hadduu ku fadhiistay, lam yakfii, kuma filla. Qiilkaasi muxuu leeyahay? Hadduu fadhiistay waynu kala qaadayno, ma niyatulistiraaxuu ku fadhiistay mise niyatulistiraaxa may jirin, de wuu fadhiistay uun, ama markaa niyatuljuluus ha jirto bayna sajdatayn Ama si mutlaqaba ha u fadhiistay. Hadduu si mutlaqa isagoon waxba niyeysan uu fadhiistay, ama isagoo juluus bayna sajdatayn niyeysan uu fadhiistay, haddana isilaa wuu kacay, dee sida aad soo sheegtay weeyaanoo sujuuddii unbaa ka maqanay, wuu sujuudaya. Laakiin haddii uu markuu fadhiisanayay niyadiisu ahayd fadhigii sunnaha ahaa ee ragcadda labaad intaan loo kicine jalsatul istiraaxada la odhanayay fadhiiso, dee markaa waxbaa ka maqan oo waxa maqan dee fadhiga iyo waxyaalahan arkaanta waa inagii allaa yaqsida khayrahu soo shardiyi jirnay. Waa inaanu qofku niyo kale aanu meesha maaragtay waxa weeyaan waxaanay ku samaynin. Marka maanta niyo kalu meeshii ku sameeyey, allaa yaqsida khayrahu waynu soo marayni markaynu soo marayni, dee waxa weeyaan maanta taasi ma asixinba, fadhigii muu asixin. Markaa maxaa la samayn? Ha fadhiisto. Kolkuu fadhiistee deetana tuma'niinadiisii intiisii la yimaado, haddana ha sujuudo iyay qoladani leeyihiin. Laakiin de waa qiile kaa horaa ka rajaxan. Maxaa markaa laga yeelayaa shardiga aynu soo dhignay allaa yaqsida khayrahu? Maya baa la yidhi halkaas si fiican u faham, cilmigu wuu isfasirayaa. Allaa yaqsida khayrahuda waxaynu ugala jeednaa waa waxani markii aanu waxyaalihii salaada ka midka ahaa ahayn waxaanu niyooday. Laakiin haddii wax salaada ka mida uu niyooday waa caadi, oo atixiyaadka dambe laftiisa hadduu atixiyaadkii hore moodayo oo kolkii dambe markaa salaantii la jooga inuu isxasuustay inuu kii dambe ahaa, la odhan maayo sunanimaad ula timide dib ugu soo celi la odhan maayo, waayo kaasina salaadu kana salaadu ka mid yahay. Waxaynu iska ilaalinaynaa waa qof dhaxay oo booday iyo qof dhacay iyo qof sunno kale oo dibadda sida sujuudu tilaawi. Sujuudu salaada ka mid maaha, waa wax soo dhex galay uun khaarija salaad baaba de marka hore lagu sujuudi jiray, wax salaaddii soo dhex galay oo niyadii hore salaadda aan ka mid ahay weeyaan. Waxyaalaha aan salaada ka mid ahayn baynu ka ixtiraazayna, laakiin wixii salaada ka mid ah isagu waa caadi oo niyadiisu isaga dhib ma keenayso. Waayahay, kaasi waa kii fadhiistay marka. Wa ilaa haddii aanu fadhiisanba, markuu soo sujuuddii hore ka soo kacay toosunbuu u kacay, dee markaa juluuskii baa ka maqane, fayajlisu ninkan isagii wuu fadhiisan mutma'inan xaaluu yahay mid ku xasilaya oo ruknigii la imanaya juluuskaha, uma yasjudu kadib wuu sujuudaya. Wa qiila qiil baale yasjudu faqad, uu iska sujuudi uun xataa haddaanu fadhiisan markii hore. Oo qoladani iyagu waxay leeyihiin fadhigan juluus bayna sajdataynku rukni maqsuuda maahee, ujeeddadiisu waa in labada sujuudood la kala saaro si aanay sujuud kale oo dheer u noqon. Dee kol hadduu maanta istaagay, ma kala saarid sare joog ka weyn buu fadhigu soo kordhinaya? Mee ma soo kordhinaye, haliska sujuuda buu leeyahay, waxba juluus loogama baahna. Laakiin qolada hore waxay leeyihin maya, rukni weeyaan juluus la yidhahdo, fadhi baa la doonaya, ma aha fasli oo dhan, kala saar uun ma aha. Waxa weeyaan fadhi in lagu kala saaro labada sujuudood yaa la doonaya, salaadu saasay ku timi. Wa in calima hadduu is ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad markaa afar ragcadood ahayd aakhirkeedii, tarka sajdatayni laba sujuudood ka tegey, aw halaatin ama saddex ka tegey, jahila mawdicaha meesheeda uu garan waayey, wajaba ragcataani laba ragcadood baa waajibaya. Aw arbacin hadduu afar isxasuusto meesheediina aanu garanayn, fasajdatu sujuud baa waajibi, uma ragcataani haddana laba rukuucood baa waajibi. Aw khamsin ama shan buu isxasuustay inuu ka tegey, aw sittin ama lix inuu ka tegey buu xasuustay, fahalaasu saddex sujuud, fahalaasu ragcaatin saddex rukuucood, saddex ragcadood baa laga doonaya. Aw sabcin haddii uu isxasuustay inay toddoba ka maqan yihiinna, fasajdatun sujuud buu markaa la iman, uma halaasun haddana saddex ragcadood. Waxaasoo dhan waa iska laylisyo qaacidadii hore un lagaga shaqaynayo, halka aswa ana la qaadanayo, halka ugu liidata mid walba lagaga soo dhufanaya. Markaa hadaynu xabad ku tusaalayno, marka uu laba ama saddex is yidhi talow maxaa kaa laba iyo saddex ma ogyihin ka maqan, laba ama saddex ma ogyihin ka maqan yihiin, meeshay ahaayeenna waa garan laaya. Waayahay, waxa uu ku yidhi laba ragcadood baa ninkaa isagaa laga doonaya, waayo aswa aynu qaadanayna. Aswa wuxuu noqonayaa tii koobaad waxaynu ka soo qaadanayna inuu sujuud keliya sujuuday, tii labaadna ay ka dhinay. Waayahay, deetana wuu iska kacay, wuu soo qiraa'adii buu la yimi, rukuucdii buu la yimi, wuu soo sujuuday, sujuudihii tii labaad wuu dhammaystirtay. Maxaa uga hagaagsan intaa? Labadaa ragcadood waa la isku qaybinayaa, soo maaha? Dee inta sujuudda lagala baxa, inta kalena Ay tuuris noqonaysaa. Aduu labadaa ragcadood maxaa ka soo baxaya? Ragcadunbaa ka soo baxaysa iyo in kaloo tuuris. Sujuuddiis ragcaddii isagu waa saddex islaa, tiisii saddexaad uu u tirsanayeyna iyadana waxaa laga soo qaadaya inuu sujuud keliya la yimid, teedii labaadna uu ka tegey, kadibna uu iska kacay, qiraa'a iyo rukuuc iyo arrimo la yimid iyo sujuudaba uu la yimid. Deetana maxaa iyadana la leeyahay? Iyadana xabad sujuuda lagala baxay, iyadana waa la iska tuuraya. Maxaa meesha markaa kuu buuxa? Laba ragcadood baa kuu buuxa. Laba ragcadood ninkaa isagaa way ka dhiman yihiin, halkaasaa ugu liidata. Hadday saddex sujuudood maqan yihiinna waa saasoo kale un. Saddex sujuud hadday maqan yihiinna halkaasoo kalun bay gelaysaa, intaasunbaa ugu liidata. Taa ugu liidatunbaa markaa loo qaadaya. Oo waxaad sujuuddan saddexaad meeshay gashaba wax cusub soo kordhin mayso. Haddaad tiraa tii hore laba ka maqnaayeen, dee tii dambe labadeedaa buuxinaya. Haddaad tiraahdo tii labaad bay waxa weeyaan xabaddan saddexaad ka dhinnay, dee ta labaad gebiga kol kaleba waynu tuuri lahayn, xabadun baynu kala baxaynayba inagu haddaynu tii hore ay maarata xabadii noo joogtay. Haddaad tiraahdo ta saddexaad baan waxbaba sujuudinna, lamidun bay noqonaysaa, saasoo kale iyuun bay noqonoo tan afraad labadeedii unbaa buuxin hadday labadiiba ka dhinaayeen. Hadday mid uuni ka dhinaydna, dee waxa weeyaan xabadii inta looga qaado ayay tii kale saddexaad ee maqnaydna ta afraad noqonaysaa, waxba soo kordhin maysa marka. Waayahay, markii ay afar ka maqan yihiin, afar markay maqan yihiin iyay haddaba xabaddaa afraad wax soo kordhinaysaa, hal sujuuday soo kordhinaysa, xabad sujuuda iyay soo kordhinaysa. Waayo wuxuu markaa aswi ii noqonayaa, aswi wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo ninkan isagaa tii koowaad xabad buu sujuuday, tii labaadna wuu wada sujuuday, laakiin de mid waa laqwi, midna tii horey buuxinaysaa. Tii saddexaadna, nacam, imika xabad baa hayna soo maa, tii saddexaadna labadeediiba way maaragtay xabad baa maqan, iyadana ka dhig dad labadiiba ka dhigto si aanay maaragtay. Tii saddexaadna waxaa maqan labadeediiba way maqan yihiin. Fasajdatun uma ragcataani waynu doonanaa soo maa. Tii koowaad xabad baa ka maqan, tii labaad waxba kama maqna, waa tula tuuraya, ma doonayn waxba ka maqan idhaahno. Tii saddexaad iyadana waxaa ka maqan, nacam, okay, waaya si kalenu udhigayna kolley kuwa shuruuxda idiin sheegayaan. Tii koowaad xabad baa ka maqan, tii labaadna way ka wada maqan yihin, labadii sujuudood buu ka maqan yihin. Tii saddexaadna sujuudaheedii wuu la wada yimid. Taa saddexaad sujuudaheedi hadduu la wada yimid, taa saddexaad maxay buuxin? Tii koowaad bay buuxin, tii koowaad ayay buuxin. Tii labaadna tuuris bay noqonaysa. Taa saddexaad sujuudaheedoo xabada mid waa la tuuraya, mid baa lagu buuxin tii koowaad. Saddexdaa deetana ragcadood maxaa ka soo baxaya? Ragcad baa ka soo baxaysa. Sujuudihiina saddex dhiman baynu haynaa, weli xabad baa booskeedii maarata iyaduna. Tii afraad haddaba, tii afraad markaa qiyaamkeedii wuu saxan yahay baa kugu soo baxaysa. Qiyaamkeedii wuu saxan yahay, rukuucdeedii way saxan tahay, sujuudda afraadna iyaday ka dhiman tahay. Ila ninka afar sujuud baa ka maqan soo ma? Sujuudda afraad waxaa aswa inay tii afraad ka dhiman tahay. Marka tii afraadda inteedii hore way hagaagsan tahay, xabad sujuudiina way u joogtaaba markaa soo baxaysa. Sujuud uunbaa ka dhiman, fa sajdatun marka. Sujuud horta tan afraad lagu buuxinayo si ay ragcaddii labaad u noqoto weeyaan, ragcaddii labaad u noqoto. Kadibna ragcataani, laba ragcadoodoo dambe iyaa haddana laga doonayaa. Shanta iyo lixduna waa saas oo kale. Haddaad markaa soo saari weydaan aswi'eeda, waxaad samaynaysaan shuruuxda iyaad u kaashanaysaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, yusanu waxaa la sunneeyaa idaamatu nadarihi, inuu joogteeyo daymada eegmada uu eegayo ilaa mawdici sujuudi, halka uu ku sujuudayo qofku inta uu salaada ku jiro, halkuu ku sujuudayo iyuu eegayaa. Marka uu la atixiyaadsanayo yaa waxaa maarata culamadu tilmaamaan inuu fartiisa markaa eegayo. Wa qiila waxaa la yidhi yukrahu taqmiidu caynayhi, waxaa la karaahiyeystaa inuu indhaha isku qabto intuu tukanayo, waa la karaahiyeystaa baa la yidhi. Wa cindii aniga agteeda waxa u yidhi Imaam Nawawi laa yukrahu, waxba lama karaahiyeysto, in lam yakhaf dararan, haddii aanu maaragtay waxa weeyaan dhib ka baqanaynin. Dhib haddaanu ka baqanayn waxba lama karaahiyeysta aniga agtayda buu yidhi. Isagaa markaa halkan ijtihaadkiisii sheegay, muctamadna wuu noqday oo de maaragtay karaahadu nas bay u baahan tahay.
Marka nabigu alay sla slam halkaa eegi jiray waa la sheegay, mawdica sujuudka ama fartiisa waa la sheegay oo axaadiistu way ku sugan tahay. Laakiin dee karaahadu nahyi bay u baahan tahay, nahyina markaa meeshii lama hayo. Haddii markaa laakiin dee dhibaata ay meeshii imanayso oo qofkii masas iyo abeesooyin iyo maarata wax laga baqanayo, dee markaa waa inaanu markaa indhaha isku qaban, inuu islaaliyo. Waalkhushuucu, khushuucdii baa iyadana la sunneeya, halka horaad ku cadfaysaa. Waayahay, markaa waa sunne weeye khushuucdii, laakiin de waa sunne aad u qiimo badan oo salaadii dee wax weyn u samaynaysa. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Laakiin waa iska waa de maaragtay nooc rukso ahoo waa nooc markaa taysiir ah. Haddii khushuucda laynagu waajibin lahaa salaadi bay nooma ansaxdeen. Ilan waxa weeyaan mar waad sheekaynaysaa, mar waxyaala kalaad u fiirfiirsanaysaa, aad ku mashquulsan tahay, markaa hawl badan baa jirta. Hadday salaaddu inagaga buri lahayd khushuuc la'aanta, waynu kadeedmi lahayn maynaan tukanba karnay. Markaa saas daraaddeed khushuucdii waa sunne, waajib maa. Watadabburu lqiraa'ati, qiraa'ada inuu qofku u fiirsada ayaa laga doonaya, la sunnaynaya, wadikri. Marka khushuucdeedu maxay noqonaysaa? Xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix baa la yidhaahda. Qofka qalbigiisii waa inuu xaadir yahay, xubnihiisiina waa inay xasiloo yihiin oo aanu markaa dhaqdhaqaaqaynin. Intaa waxa u raacaya watadabburu lqiraa'ati wadikri, markaa inuu u fiirfiirsado oo u dhuuxo qur-aanku akhriyayo iyo adkaarta. Wadukhuulu salaati binashaatin wa faraaqi qalbin, salaadda inuu qofka ku galo isfirfircooni iyo qalbigiisa oo markaa faaruq oo aan mashquulsanayn. Wajaclu yadayhi taxta sadrihi, inuu gacmihiisa dhiga markaa laabtiisa meel ka yar hoosaysa, waa halkaas oo kale. Aakhidan, isagoo ku qabanaya, biyamiinihi, gacantiisa midig, yasaarahu, bidixiisa, ama saa u duldhigaya ama saa u qabsanaya. Waducaau, ducadii ayaa la sunneeyaa fii sujuudihi, marka uu sujuudsan yahay maarata inuu ducaysto. Wa an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi min asujuudi, sujuudda marka uu ka kacayo, waalqucuudi, iyo fadhi markuu ka kacaya labadaba, calaa yadayhi, gacmihiisa intuu dhulka ku qabto inuu markaa cuskado, sidaa uu ku kaco, sida markaa Bukhaariga ku sugan. Wa tatwiilu qiraa'ati aluulaa cala athaaniyati, inuu dheereeyo qiraa'ada ragcadda koobaad uu ka dheereeyo ragcadda labaad qiraa'adeeda, fil asaxi, sida asaxu yahayo, dee axaadiista badankeedu taasay tilmaamaysaa. Waaya, wadikru bacdaha, waxa kale oo la sunneeyaa adkaartii ka dambeysay salaada. Wa an yantaqila linafli, markuu sunnaysanayo inuu ka gudbo, min mawdici fardihi, halkii uu faralka ku tukaday inuu ka kaco meel kale uu ku markaa sunnaysto iyaa markaa la sunneeya. Weliba inuu ilaa gurigiisa, waa kan wal afdaluhu, sida fiicani, sida ugu si fadli badani, ilaa beytihi, waa in intiqaalkiisu uu noqdo mid ilaa gurigiisii uu markaa u intiqaalayo, gurigiisii hala tago sunnaa. Waidaa sallaa waraa'ahum nisaa'un, jamaca, haddii dumar ay ku daba tukanayaan, makasuu, raggii way nagaanayaan, way fadhiyayaan, xataa yansarifna, ilaa dumarku ay leexanay, ay markaa soconayaan oo ay jeedsanayaan oo tegayaan yani. Wa an yansarifa, waxaa la sunneeyaa qofkii musalliga ahaa inuu markaa ka gadoomo, u gadoomo, fii jihati xaajatihi, dhinacii baahidiisu ahayd, dan dhinacii u kalahaa, midig iyo bidix xaggay doontaba ha noqotee. Wa ilaa, haddaan wax dana lahayn, fa yamiinihi, fa fii yamiinihi, fii jihati yamiinihi, dhinaca markaa midigtiisa inuu markaa u gadoomo iyaa markaa afdalkii noqonaya. Wa tanqadii, waxay ku dhammaataa, alqudwatu, ku dayashadii imaamka aad ku xidhnayd iyo ku xidhnaantii, bisalaami alimaami, imaamka markaa salaamtiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi markuu yidhaahdo waad kala furateen, isku markaa waxba iskuguma keen xidhna. Kol hadduu assalaamu calaykum tii koowaad la yimid, wax alle wax isugu keen xidhani ma jiro. Haddaba falilma'muumi, ninkii ma'muumka ahaa waxaa u bannaan an yashtagila, inuu iskaga mashquulo, biducaa'in, duco iyo wanaxwihi, wixii lamidkaa, uma yusallim, markaa kadib markuu ducooyinkiisa iska dhammaysto uu markaa kadib markaa salaaddii ka baxo isagu. Walow iqtasara imaamuhu calaa tasliimatin, haddii imaamkiisu uu ku gaabsado salaan keliya, sallama hintayni, isagu waxa u fiican aanu ku waafaqine uu labadiiba la yimaado. Wallahu aclam. Baabun, baabkani wuxuu isaguna u caqidan yahay shuruuddii salaada ee shuruudu sixaha ahaa. Salaaddu shuruudulwujuub iyo shuruudu sixaba way leedahay. Shuruudulwujuubkeedii waynu soo aragnay, shuruudu sixadii ayuu halkan kaga. Shuruudu salaati, salaada sixadeeda shuruudeedii, khamsatun, shan weeyi. Midka koowaad macrifatulwaqti, waqtiga oo la garto, oo yacni waxa weeyaan dee soona gala. Walistiqbaalu, marka yani waa inuu soo galay, waana inaad og tahay inuu soo galay. Macrifatu waqti saas laga wada. Macrifatu waqti lagama wado In aad garanayso duhurku inuu min azawaal ilaa masiiri dhilli mithlayni inuu sidaa yahay inaad lagama wado. Macrifatu lwaqti maxaa laga wadaa? Macrifatu dukhuuli lwaqti. Waa inaad og tahay inuu waqtigii soo galay, waa inuu soo galay aad og tahayna inuu soo galay. Marka maxaa la diidan yahay? Lababa salaaddii kugu ansixi mayso. Inaanu sooba gelin oo isagoon soo gelin aad tukato, dee ma ansaxayso. Inuu soo galay se adigu aanad ogeyn ood iska tukata adigoon ogeyn inuu soo galay, iyadana ma ansaxayso. Inay labadii isu kaa raacaan baa la doonaya. Inuu soona galay aad og tahayna inuu soo galay, ogaalkaasi hadduu doono ijtihaad ha noqdo, markaad ijtihaaday midkuu soo baxay ha noqdo. Walistiqbaalu ayaa isaguna shuruudii ka mida qiblada in loo jeedsado. Waaya labadaaba marka waynu dee soo marnay tafaasiishii, lagu noqon maayo hadda, tiradunba hadda ay kuu buuxinayaan. Wa satrulcawrati baa ka mida markaa shuruudii salaada, cawradii in la asturo ayaa ka mida. Wa cawratu rajuli, haddaba ninka cawradiisu maa bayna suratihi wa rukbatihi, jilibkii xudunta inta u dhaxaysa weeyaan. Saas weeye. Maxaa yeele nabiga alay slam alfakidu cawratun ayaa laga soo guuriyey, bowdadu waa cawro. Isagoo markaa raggii ayaana dee lagu fasiraya, ilan gabadhi iyadu waa cawra iyada sida xadiisku sheegay. Wakada alamatu fi lasaxi, asaxu siduu yahay addoontiina waa la mid, raggii bay la mid tahay, oo iyadana markaa jilibka iyo xudunta inta udhaxaysa ayuunbay cawradeedii salaadu noqonaysaa. Maxaa yeelay dee waxa weeye waa laysku raacsanaa in dumarkii markaa addoommaha ahaa aan madaxa inay asturaan la faraynin, oo dee waktigii maaragtay saxaabadaba may qarsan jirin, sidii markaa waxa weyaan Cumar Khataab radia allahu tacaala canhu iyo aahaartu ay kaga sugan tahay. Marka haddaba xad in loo sameeyaana waa loo baahan yahay cawradeedu. Dee waxaa la yidhi xad kala garan mayne, horta dee kolley raggii kama cawro yara, horta raggii kama cawro yara. Marka haddaba intii raggu ay qarinayeen waa in ay horta qariso, wixii intaa ka dambeeya dee waxa weeyaan mar haddii ay iyagoo madax qaawan maaragtay iska joogayeen oy salaadaha maaragtay aan la odhanaynin is astura, bal iyagoo laab qaawan baaba maaragtay laabtoodii ay wax ka muuqdaan iyaabay addoomihii Cumar inay markaa raggii u yimid u shaqaynayeen ay u khidmaynayeen iyaa markaa ay soo wariyeen ay soo guurinayeen. Markaa addoomuhu dee dad iska maaragtay liidanna way ahaayeenoo dee aan markaa dee qiimo badan mujtamac dhexdiisa kulahayn, de qofkaa la addoonsanayaba ahaa. Marka xoogaa axkaamta waa laga fududeeyey, axkaamta waa laga fududeeyey, saasay markaa iska ahay. Marka xadkii daatana halkaa iyaa markaa culammadu ay ka dhigay. Waalxurati wa cawratu lxurati, gabadhii xurada ahayd iyada cawradeedu maa siwa alwajhi waalkafayni, wejiga iyo labadaa kaf mooyaane wixii kale waa cawro. Maxaa yeele nabigu alayh sala slam mar'atu cawratu, gabadha cawro wey. Tanna markaa ilaa maa dahara minha ayaa markaa lagu soo reebay. Wa shartuhu haddaba waxaa shardi u ah satriga, wa shartuhu ay wa shartu satri, satrigan cawrada la asturayo shardigiisu waa maa manaca idraaka lowni lbasharati, wixii meesha ka saara oo diida midabkii qofka maqaarkiisa iyo jidhkiisa in la garto. Yani waxa weeyaan waxaanaad isku asturaysaa waa inuu yahay wax meesha ka saaraya in qofku waa inaad caddaan midabkaagu yahay iyo inuu madow yahay uu kala garan karo, waa in markaa kaasi uu diidan yahay. Intaasunbaa shardiya, intaa ayuunbaa shardiya. Markaa marada hadday doonto maro kugu dhejisanba hadday doonto ha noqoto, waa karaahiye uun baa layidhi. Maraday kugu dhejisan tahay waa uun karaahiye kol haddii ay qarinayso midabkii. Laakiin haddii midabkii aanay qarinayn khafiif tahay oo qofka jirkiisa caddaankiisii laga dhex arkayo, ama de ay kala maaragtay durdurugsan tahay oo daldalool ay leedahay oo jirkii ka dhex muuqdo, markaasaanay markaa salaaddii ku asaxay. Laakiin maradii dhejiska ahaydee qofka jirkiisii qarinaysay salaaddii waa ku asaxaysa. Walow tiinun wamaaun kadiir, walow huwa waxaase hadduu doono haba noqdo tiinun dhoobo, wamaaun kadirun iyo biyo dhooqaysan iska dhe, ama dee yani cawlan, biyo cawlan oo dee qofkii qarinaya. Marka hadduu dhex joogsado biyihii ninkii ragga ahaayoo kale, biyihiina ilaa halkan xudunta u gaarayaan, uu deetana allahu akbar halkaa janaase kaga tukado, dee way asaxaysaa. Ila waxa weeye jirkiisii ma muuqda sow maha, sujuud iyo rukuucna male, janaasadii ba halkaa kaga soo tukaday, dee waxa weeye markaa salaadaasi waa u asaxday weeye. Tiinna waa dhoobadii, hadduu dhoobadii ismarmariyo isku dhadhajiyo oo dee markaa isqabsanaysaba, dee anu garan maayo sa isu qabsanay.
Wal asaxu, asax waxa weeye wujuubu tatayuni, inuu isdhoobeeyaa inay waajib ku noqon calaa faaqidi thawbi, ninkii marada waayey. Maradii hadduu waayo inuu dhoobadii isku dhadhajiyo, hadduu dhoobo helayo waajib bay ku noqoni, oo dacwaradii baa asturi karayaa. Fattaqullaha ma statactum weeyaan, saasaad ku asturi kartay, inaad asturta markaa waajib bay noqon. Wayajibu waxaa waajibaya satru aclaahu, inuu markaa asturo xaggiisii sare, jirkiisa qaybtii xaggiisa sare ku asturo. Aclaahu maaha yani lama sheegi da ninkii madaxii qaran maayee, satru lcawrati min aclaahu baa laga wadaya. Cawradiisa qofku inuu ka asturo xagga sare, oo xagga sare waa inaan laga soo arkayn baa loo jeeda. Wa jawaanibihi, dhinacyadana waa inuu ka asturo, dhinacyadana aan laga arkayn. Laa asfali, xagga hoose maya. Ilan macawis keliyaad ku tukan kartaa oo aan waxba kaaga hoosay, ama khamiisba keliya, intaad khamiis keliya xidhato iyaad iska tukan kartaa, lagu odhan maayo xaggii hoose iyo cawradaadii ka muuqataa. Taa iyada laynaguma kalifin. Laba go' baaba la qaadan jiray waqtigii nebiga, go' gunti ahaa iyo go' sare u. Markaa de markii maarata xajkii iyo cumradii lagu jiran waaba sidaaba de, si kaleba marka wax looma xidho. Marka cawradii saasay ku asturan tahay. Falow ru'yat, waaba kanku yidhi, haddii la arkayo cawratu cawradiisa min jaybihi, qoortiisa laga arkayo, jaybku waa halka, fii rukuucin markuu rukuuco aw gayrihi, ama isagoon rukuucinba ay muuqanayso, lam yakfi, ku filaan maayo waxaas, astur noqon maayo. Markuu rukuuco uu raqabad weyn yahay khamiiskiisu, waxna ugama hooseeyaan, kolkuu rukuuco cawradiisii baa muuqanaysa oo dee dhinaca ka soo muuqanaysa, markaa ninkaasi salaadi uma jirto weeyaan. Falyazuruhu, ninkaa isagii haddaba dee waxa weeyaan badhan haw sameeyo, aw yashudda wasatahu, amaba se dhexdiisa xadhig ha ku xidho. Markaad dhexdii xadhig ku xidhato, dee khalaas wixii soo dhacayaa soo dhacaan, caloosha dhaafi maayo, soo maha wixii muuqdaaba saas markaa sameeyey. Walahu ninkii waxaa u bannaan satru bacdihaa, cawradiisii qayb ka mida inuu ku asturo biyadihi, gacantiisa, fil asaxi, sida markaa asaxu uu yahay inuu markaa sidaa sameeyo iyaa iyaduna u bannaano. Haddii markaa yacni waxa weeyaan maradii ay meel ka dalooshay oo kale, meel yar bay ka dalooshaa, markaa meeshii yaray ayuu wuxuu ku asturayaa un gacantiisa surwaalkii, dee way asturan tahay meeshaasi, cawra ma muuqato. Wuu rukuucay, wuu soo kacay, wuu sujuuday, gacantii dhulka dhigu u baahan yahay, dee wuu isku yar laabaya hadduu doono maradii, intuu saa isugu yar laabo ayuu markaa gacantiina dhulka dhiganaya, haddana uu soo kacaya, hadhow markuu kacayana iyadii intaana weli kala kicin iyuu haddana gacantiisii saaraya. Hadduu sidaa markaa uu salaaddii ku dhammaysto dee waa caadi, oo cawradiisii way asturan tahay fil asaxi, sida asax yahay. Muqaabil asax baa jiro oo isagu wuxuu leeyahay meetaasi kuma filla, isagii unba qaybna saatir noqotay, qaybna mastuur noqotay, saatir isaga ka baxsan baa la doonayey, saas shaqayn maysa markaasi leeyahay. Fa in wajada, hadduu qofkani helo kaafiya saw'atayhi, labadii cawro ee muqalladka ahaa ee cawradoodu ay qallafsanay, xaggii hore xaggii dambe uun wax ku filan, bawdyihii wuxuu ku qariya ma haysto, intaa unbu markaa wax u helayaa, tacayana lahuma, bawdyada waxba bawdyada maarata waxba la soo doonan maayee, labadoodaa inuu ku asturo ayaa waajib noqonaysa. Ila say u kala waawen yihiin baa wixii markaa loo maarata u kala culus yihiin baa loo kala asturaya. Cawrada xaqiiqiina waaba labadan uun, labadan saw'ataynka iyaa cawrada xaqiiqiga ah, intan kale waa xayndaabkii, waa dayr, iyagunbaa lagu dayrayaa oo dayrkii ay u tahay, laakiin cawrada dhabtii waaba intaaba. Saas daraaddeed iyagii markaa haddii ku filan intay iyagu asturaya. Aw axadihima, wain wajada kaafiya axadihima, labadii wax aan ku wada filayna mid uun ku filan hadduu helo, keebaa la horreysay? Faqubulahu baa liqubulka, xubinkan hore, xubinkii taranka ayaa la asturaya. Waqiila dubura, may xagga dambaa la asturaya. Waqiila yatakhayar, waa isku mida, miduuna maarata ku qariyana iyadana waa la yidhi. Marka muctamidku wuxuu leeyahay kan xaggii qiblada u jeeda, xubinkan xaggii qiblada u jeeda ha la asturo. Kaa kalena wuxuu leeyahay mee duburka ha la asturo, lianna inkishaafahu afxash, isagaa markaa ka yar markaa arrin adag buu leeyahay, ka faaxishsan, markaa xaggaa ha la asturo buu. Kaa kale qiilkaa saddexaadna wuxuu leeyahay labaduba waa laba markaa cawro siman eh, kol haddii aan wax ku wada filan la helaynin dee miduna ha ku qariyo. Wa tahaaratu lxadai baa ka mida shuruudii salaada, qofkii inuu markaa ka daahir yahay weyse la'aantii iyo xadadkii asqarkii akbarkiiba de. Fain sabaqahu, xadadku hadduu ka xoog roonaado oo uu soo jiiro, batalad salaadiisaasi way buraysaa. Hadduu ogaan Weysadiisii u jebiyo isagoo salaaddii ku jira ama isagoo xajisan karaya weysada aanu xajisan iska sii daayo, salaadaasi way burtay qowlan waaxidan, iyada hadal kuma jiro. Laakiin isagoo isla yar maqan ama wax uu hayn kari waayo haddii ay ka yimaadaan oo salaaddii ay sidaa maarata weysadii ay uga jabto, salaadiisii miyay buraysaa mise ma burayso? Batalad buu ku yidhi, way buraysaa, shardigaa meesha ka baxay. Wa fi lqadiimi, laakiin qadiimkii waxaa ku sugan yabnii, ma burayso ee uu kusii daba qabanaya. Yacni intuu taguu soo weysaysto, intuu dhaqaaqo oo uu soo weysaysto iyo halkii kasii wadaya. Laba ragcadood buu maaratay ayaa u dhammaaday, ragcaddii saddexaad buu ku jiray, weysadii baa ka jabtay, intuu soo weysaysto buu ragcaddii saddexaad salaadda kasii wadaya. Maxaa yeelay dee qofkani waa macduur buu leeyahy, waa cudurdaar buu haystaayo, dee laba ragcadood buu si saxa usoo tukaday, wax aan markaa isagu aan markaa isaga ikhtiyaarkiisa ahayn baana markaa waxa weeyaan ku yimid. Marka wax aan ikhtiyaarkiisa ahayn qaybtii uu tukaday u jabin mayno buu leeyay, u burin mayno oo baaba uga soo qaadi mayno. Jadiidkuna wuxuu leey war waxaas waa maarata salaadda waa wax maarata isla xidhiidhsan, wax weyse lasoo dhex gelin karo ma aha, salaaddu way isku xidhiidhsan tahay. Waxa weeye kol haddii weyse ay soo dhex gashay salaadaasi waa burtay, waxaana la doonayaa in ama de weyse la'aaniba ay soo dhex gashay waa burtay, waxaa la doonayaa in waxa weeye salaaddii uu dib u soo cusboonaysiiyo. Wayajriyaani labadan qowl waxay gelayaan fii kulli munaaqidin, wax kasta oo salaada buriya oo carada qofkan ku yimid bilaa taqsiirin gaboodfal la'aan, wa tacadara aanay suuroobi weynin dafcuhu in layska kor yeelo fil xaali isla markiiba. Khilaafkani kuma gaar aha weyse jabkoo keliya, wuxuu gelayaa dhammaan waxyaalihii weysada, waxyaalihii salaada jabinayey, waxyaalihii salaada jabinayey wax kasta oo kamida oo salaada dhexdeeda qofkii ku yimaada iyadoon gaabis xaggiisa ka yimid aanu jirin iyo doorasha toona, sidoo kale isla markaabana aan la zuulin karin. Soo arki maysid? Waayahay, haddii markaa shuruuddaa la waayo maxaa dhacaya? Fa in amkana, xaggii dambu ka bilaabo, waa ku yidhi watacadara dafcuhu fi lxaali, kaasuu ku noqdo wuxuu yidhi fa in amkana, hadday suurowdo in markaa isla markiiba la hagaajiyo, weysadii waqti bay u baahan tahay soo ma? Hadduu waxaan yahay wax aan waqti u baahnayn oo isla markiiba la hagaajin karayo, bian kashafatu riixun, kaan kashafatu riixun, sida in ay dabayli ka fayday markaa cawradiisii maradii, fasatara fil xaali, isla markiiba uu ku celiyey isagiioo tukanaya iyaa markaa macawis kala go-an buu markaa u guntana ama go'ba dee, isagoo salaaddii ku jira ayay dabayl xooggan unbaa timid oo saasay uga fayday, bawdadiisa markaa muuqatay, isla markiiba uu ku celiyey. Fasatara fil xaal lam tabtul, markaa salaaddu buri mayso, laa cala alqadiimi liannahu macduur, walaa cala aljadiidi liannahu tacadara dafcuhu fi lxaal. Markaa waa sidaasi. Kaasi waa shardigii koowaad markaa dambe ee watacadara dafcuhu fi lxaalida maaragtay waxa weeyaan wixii ku baxay. Shardigii hore ee bilaa taqsiirna wa in qasara, haddii uu gaabis xaggiisa ka yimid arrintani ay tahay, bian faraqad kaan faraqad, waa sida iyadii oo dhammaatay muddatu khufin, muddadii khufka ayaa dhammaatay, fiihaa fi salaati, salaada dhexdeedii, dee batalad markaa ay biitifaaqi alqowleyn cala alqadiimi waljadiidi, kaana salaaddu way ka buraysaa. Khuf ayaa u masaxnaa, muddadiina way ka dhammaanayso, 4 daqiiqa u dhinaa, iyadoo 4 daqiiqa u dhiman yihiinoo muddadiiba ay ka dhammaanayso maarata qofka la masaxayey, iyuu salaaddii duhur iska galay. 10 mirir bay u baahan tahay salaaddii mir duhur, 4 mirirna isaga muddadii bay uga dhiman yihiin. Dee afartii mirir markay dhammaadaan tahaaradiisii war baa ka soo noqday soo maha, inuu lugaha soo maydhaa laga doonayo, salaaddiisi way buraysaa kaa cala aljadiidi lifaqdi shardi, shardiga la waayey daraaddii oo aan isla markiiba la dafcin karaynin. Wa cala alqadiimina way buraysaa liannahu muqasir. Maxaa marka kuu soo baxay? Labadan shardi ee bilaa taqsiir iyo tacadara dafcuhu fi lxaal labada madhab bay u kala noqonayaan, oo bilaa taqsiirinku qadiimku u noqonaya oo shardi u yahay, wa tacadara dafcuhu fi lxaalna jadiidku u noqonaya oo uu shardi u yahay. Oo bataladaasi waxa weeye bataladaa jadiidka hada idaa lam yatacadar dafcuhu fi lxaali weeyaan, maa lam yatacadar dafcuhu fi lxaal. Yabniidan qadiimkuna maa kaana waxa weeyaan idaa kaana bilaa taqsiirin weeyaan, Markii aan taqsiir meesha jirin. Wa tahaaratu najasi baa ka mida iyaduna shuruudihii salaada, ka tahaaro qaadashadii markaa najaasada laga tahaaro qaadanayey fi thawbi waalbadani waalmakaani. Waxaa la daahirinayaa waa maradii iyo bedankii iyo meeshii booskii lagu tukanayay intaaba. Bedanku waa jirkii. Walow ishtabaha hadday isu ekaadaan daahirun wa najisun, maro daahira iyo maro nijaasa, ama markaa waxa weye nacam maro daahir ama boos daahir iyo boos nijaasa, ijtihaada, yani laba qol, qol daahira iyo qol nijaasuu kala garan waayey kii daahirkaa, ijtihaada wuu ijtihaaday xaaladaa iyada ah. Maxaa yeelay dee waxa weeya wuxuu la mid yahay ilaa-aynkii labadii waa. Walow najusa bacdu thawbin, haddii markaa maradii qayb ka midii ay nijaasowdo, khamiiskiisiiba labada gacmood midi nijaastay tay ahaydna wuu garan waaye, aw badanin, ama jidhkiisii ayaa qaybi nijaasowday laakiin halkay ahayd buu garan waaye, wajuhila waa la garan waayey markaa bacdigii, wajaba gaslu kullii, gebigiisaba waa la maydhi. Maradan inay nijaasa taabatay baad ogeed, lakin halkay ka taabatay? Ma gacmaha, ma xagga hoose, ma xagga sare, ma xaggan caloosha, ma xagga dhabarka, ma garanaysid. Dee gebigiisa waa inaad maydhaa waajibaya. Maxaa yeelay waxa weeyaan tayaqanta najaasatahu, waxaad yaqiinsatay maradani inay nijaas tahay. Maxaa markaa lagaa rabaa? Waxaad ku tukan kartaa uun alyaqiinu laa yazuulu bishak, inaad qayba maydhmaydho dee shaki un bay noqonaysaa, mise yaqiin baa lagaa rabaa. Alyaqiin laa yuziiluhu ila alyaqiin. Marka maxaa la rabaa? Waa inaad maradii oo dhan wada maydho si markaa yaqiintii aad markaa u heshid. Jirkaagina waa saas oo kale. Haddii maradii khamiiskii labada gacmood midi nijaasowdo tay ahayd aad garan weydo, labadii gacmoodba inaad maydhaa waajibi. Midba waxa weeyaan waxaad og tahay nijaasadu inay ama halkaa ahayd ama halkaa. Dee lagu odhan maayo maradii o dhan inaad wada maydhaa waajibaysa. Markaa waxaa lagu leeyahi intaana maydh, intanna maydh. Markaa dee yaqiin baad gaadhaysaa soo ma? Markaa yaqiin baa lagaa rabaa wey khulaasadu. Falow danna tarafan, hadduu is yidhahdo dhinacanay ahayd, halkanay ahayd, intuu ijtihaado, lam yakfi qasluhu cala saxiixi, sida saxiixa inuu qaybtii u maleeyuu ku ijtihaaday ee ijtihaadka ugu soo baxday keliya maydho laga yeeli maayo, oo sidaa tahaaradii markaa waxa weyaan ugu xasili maysa. Maxaa yeelay saynu soo sheegnay maradani najisun biyaqiinin buu ahaa, imikana waa daahirun bidannin, markaa ma soconayso. Alyaqiinu laa yusaalu bishaki wey. Walow gasala hadduu maydho nisfa najisin, maro nijaas ahayd haafkeed, uma baaqi haddana qaybtii kale uu maydho, falasaxu asax waxa weeye annahu in gasala maca baaqihi mujaawirahu, baaqiga markuu maydhiya hadduu intii jaarka la ahaydna raaciye, dahura kulluhu, maradoo dhami daahir bay noqonaysaa. Wa ilaa haddii aanu raacin fagayru lmuntasafi, bartanka intii aan ahayn ayaa markaa daahira weeyi. Waayahay, mara nijaasowday ayuu wuxuu maydhay nuskeed, haddana nuskii kaluu maydhay. Qola waxay leedahay sidaa waxba kuma daahiroobaan, waxaa la rabaa marada in hal mar la wada maydho. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay, muctamadku wuxuu leeyahay maya, in hal mar la wada khasab maahe, laakiin markii uu nus maydhay, nuska labaad markuu maydhayey, haddii kanna uu wax kaga daray kii hore oo halkay ku kulmayaan uu raaciyey, maradii way daahirowday. Haddii kalena intaa bartanka ayaa lagu celinaya. Oo sababtu waxa weeyaan dee najaasadii nuskan markuu maydhay, nuskaa markuu maydhay, najaasadii waxaa laga yaabaa inay nuskan kale iyo nuskani halkay ku kulmayaan ay markaa dhinacan oo maarata ay ahayd. Deetana maxaa dhacaya? Najaasadii qoyaan baa markaa jaar la oo taabanaya. Qoyaan hadduu taabtana, wixii wax qoyaan hadduu nijaas taabto wuu ku nijaasooba. Markaa dee nuskani qaybtiisan nijaasada la kulmaysaa way nijaasowday. Marka qaybtan kale la maydhayo waa in la raaciyo, haddii kale maradii daahiroobi mayso. Walaa tasixu ma ansaxdo salaatu mulaaqin bacdu libaasihi, mid dharkiisa wax ka mid ihi la kulmayo salaadiisu ma ansaxdo najaasata najaaso. Walaa tasixu ma ansaxdo salaatu mulaaqin bacdu libaasihi najaasatan, mid dharkiisa qayb ka mid ihi la kulmaysa najaaso salaadii ma ansaxdo. Wa in lam yataxarak bixarakatihi, meeshaa najaasada la kulmaysaa dhaqdhaqaaqiisa yaana iyaduna ku dhaqdhaqaaqinba. Duub weyn buu xidhan yahay oo madaxa ugu duubanoo qayb dheer oo dhulka iska taalo, tii soodaantoo kale ah oo dhulka qayb iska taal ayuu markaa waxa weyaan xidhan yahay. Qaybtaasi markuu rukuucay iyo markuu sujuuday ma dhaqaaqayso.
Laakiin saalaa hoos taallo oo saalo iyo dul taalla halkaas maarataas. Ninkaa salaadiisii ka waran? Ma asixin. Maxaa yeelay maradii uu xidhnaa iyaa najaaso dhinaca ku haysa oo najaaso maarata ay taabanaysa. Markaa ma asaxayso. Haddaa nijaasadu doonto qalalan tahay, waa najaaso engegan hadday doonto, laakiin dee maradii baa dul saaran. Ila najaaso engegan adigoo halkan gacanta iskaga haysta, salaaddu may ka asixi oo tiraaduna way engegan tahay, waxba igama marayaan. Dee may waabad sideetahay halkay kaaga asixi ama aad jeebkaba ku sideeto, salaadi kaa asixi mayso. Marka mar haddii maradii aad xidhnayd ay taabanayso, ma asaxayso salaadaas. Walaa qaabidin tarafa shayin calaa najisin. Walaa qaabidin mid markaa salaadii asixi mayso haysta darafa shayin wax dhinic wax cidhifkii waxaasoo calaa najisin nijaaso dul saaranoo cidhifkiisa kale najaaso saaran yahay. In taxaraka waa haddii cidhifkaa kale uu dhaqdhaqaaqayo bixarakatii baa loo jeeda, isaga xarakadiisa ku dhaqaaqayo. Wakadaa in lam yataxarak fi lasaxi, asaxu siduu yahay haddaan xataa dhaqaaqina waa lamida, khilaafku bay ku kala duwan yihiin weeyi. Xadhig baad haysataa, ma xidhnid marka, malbuuskii iyo khayru malbuuskii bay kala yihiin. Xadhig baad haysaa, xadhiggaasi ay baabude ku xidhan yahay, qoorta kaga duuban yahay hadduu doono, ama maaragtay dhulku iska yaalaay najaaso ayuu markaa waxa weeyaan dhinacii kale uu saaran yahay. Haddii markaad dhaqdhaqaaqaysa dhinacaa kalena uu dhaqdhaqaaqayo oo dhaqdhaqaaqaagana uu saamaynayo, layskuma khilaafsanaa salaadaadu inaanay asaxayn oo qof markaa najaaso calaaqa lale iyaa tahay. Haddii laakiin xadhiggu uu dheer yahayoo inta kale aanay kaaga warhayn, intan markaa waxa weyaan xeradii ariga ama xeradii dameeraha iskaga jirta ee saalada dul saarani, haddiiba aanay dhaqdhaqaaqaagan iyo waxaagan wax saamayna aanay ku lahayn, iyay qola leedahay war wixii ma xidhnee wuu hayaa uune, maaragtay salaaddu ha iska ansaxdo. Laakiin idana waxaa la leeyahay kol hadduu haysto kii uu xidhnaa un bay lamid tahay oo markaa ansixi maysa salaadii. Falow jacalahu hadduu xadhigga ka yeelo taxta rijli cagtiisa hoosteeda saxad mutlaqan, ama ha dhaqdhaqaaqmayan dhaqdhaqaaqin way asaxaysa. Maxaa yeelay wixii maba sidaba, mana sido mana xidhna, de waxa weeyaan markaa isagii markaa calaaqa lama laha nijaasadii. Walaa yaduru dhib may keenayo najisu nijaas yuxaadii la kulmay ku beegan ku aadan sadrahu laabtiisa fi rukuuci markuu rukuucayo iyo wasujuudi markuu sujuudayo cala saxiix sida saxiix yahay. Oo sijaadadiibaa dhexdeedii baa najaas leh, laakiin markuu rukuucayo dee maaragtay maba taabanayo, markuu sujuudayana isaguna ma taabanayo oo xubnihiisa halku dhigaya waa daahir, maradiisuna ma taabanayso. Sijaadadii unbay xaggan sare ka marsan tahay, laakiin meeluu isagu taabanaya ma aha, waa caadi de. Markaa wax calaaqa uu laleeyahay isagu markaa nijaasada ma jirto, isagii ma taabanayo, dharkiisii ma taabanayo, wuxuu sitaa ma taabanayo. De markaa inay ku aadan tahay keliya waxba salaadiisu u noqon mayso. Walow wasala cadmahu hadduu jirkiisa laftiisii ku xidhiidhiyo ku kabo binajisin laf markaa nijaasa, laftiisii baa gaabatay, deetana in la dheereeyaa loo baahday, waxaa loo soo qoray markaa waxa weeyaan laf markaa neef baktiya iyaa laf looga soo gooyey, markaasaa lagu kabay oo markaa lagu buuxiyo lagu dheereeyey. Lifaqdi daahiri, waxa la waayey wax daahira, wax maaragtay daahira hala keeno waa la waayey, neef imika hala gowracana way cuslaatay. Markaa waxay noqotay markaa dee baktigaa in markaa wax looga soo gooyo, si kale markaa lama hayo, waxa markaa ay noqonaysaa dee baktigii baa looga soo qoraya markaa intii yareedee uu u baahnaa. Kolka deetana lagu kabo, fa macduuru ninkaa isaga cudurdaar buu leeyahay, salaadihiisii wax walba saasay ugu asaxaya iyadoo laftii baktigu ay ku jirto. Wa ilaa haddii laakiin daahir la helayo, wajaba nascu kan lasoo bixiyo ayaa waajibi, in lam yakhaf dararan daahiran, dhib muuqata oo waxyaalihi aynu tayamumka ku fasixi jirnaya haddii aan laga baqanaynin. Qiila qiil baaba leh wain khaafa, marka hore waxa weeyaan edabdarre sameeye, xataa haddii loo baqanayo wixii ka dhacayaabaha ka dhacaan, waa in nijaasa laga soo saaray, ninkani salaad buu u baahan yahay. Laakiin waxoogaa qiilkaasi uu yar adkeeyey, kol haddii ay hadda dhacday qofkii de ishalaag la odhan maaye, waxa uun la samaynayaa waxa weeye hadda waa la iska daynaya o iska tukanaya. Wuxuu yidhi fa in maata hadduu dhinto lam yunzac waxba laga siibi maayo cala saxiix, saxiix siduu yahay. Oo dee waxa weeyaan marka de salaadiba ma jirta, maxaa laga siibi? Qof tukanayaba ma mukallafba maaha, intuu noolaa waxaynu uga saaraynay salaadaynu uga saaraynay, laakiin hadda de maxaaba laga saa, maxaaba salaada baa ku hadhay, waxba kuma hadhin bal.
Calaa saxiix muqaabila saxiix baa jira, waa laga saarayaa buu yidhi, yaanu ilahay isagoo nijaaso sita aanu la kulmin maaragtay ayaa la. Wa yucfaa, waa la saamaxayaa can maxalli istijmaarihi. Qofku markii uu dhagax ku istijoodo, dee dhagaxu meeshii ka dhammayn maayo najaasadii, waxa yaree ku hadhay ee aan biyo mooyaane wax kala qaadayn waa saamaxaad. Xataa haddii intuu dhidido ay de markaa waxa weeyaan dhididkiina uu ku biiro oo markaa de lagaba yaabo inay xataa maradii wax gaadhaan, waa saamax waxaasoo dhan. Walow xamala, haddii uu xambaaro mustajmiran, ilmo yaroo markaa mustajmir ah ama qof mustajmir ahaayoo loo markaa laga masaxay un dee najaasadii aan laga maydhin, batalat fil asaxi, sida asaxa salaaddu way buraysa. Marka waxay isku khilaafsan yihiin istijmaarku waa kanoo de meeshii wuu khafiifinaya najaasadii, deetana inta soo hadhay waa saamaxaad. Ma qofka unbay saamaxaad u tahay mise waa fii xaqi wa fii xaqi hayri? Marka waxay leeyihin rajaxayaan qofkaa unbay gaar ku tahay saamaxaaddu, isagunbaa ku tukan kara, lakiin mid kale inuu qaato oo intuu iska xambaarto uu salaaddii baan ku tukanayaa yidhaahdo, nijaasuu sitaa baa laleeyahay, salaaddiisii ansixi mayso. Watiinu shaarici, waddada ciiddeedii almutayaqanu lahu bay najaasatu nijaas inuu yahay, yucfaa minhu waxaa laga saamaxaya camaakii yatacadaru lixtiraazu minhu, in la iska ilaaliyaa ay adkay haaliban sida badan. Meeshii markaa nijaasadu ay dareereysay, waddooyinkii la hubay in waxay nijaaso tahay dareereysaa ee in la iska ilaaliyaa ay adkayd, intaa aan la iska ilaalin karaynin waad socotaa, markaad socoto lugahaagii baaba duulinayaba nijaasadii oo kugu soo duulinayo, maradaadii meelihii hoose iyo waxbaa soo gaargaaraya. Intaas waa saamax weeyaan. Wayakhtalifu, wuxuu ku kala duwan yahay waxaan la saamaxayaa bilwaqti, waqtiga la joogo, ma gubaa ma jiilaalba mise waa xagaa, iyo wa mawdicihi, booskiisa markaa kas gaadhay oo min athawbi jirka halkuu ka gaadhay, walbadani iyo markaa cafwan min athawbi marada halkuu ka gaadhay iyo walbadani jirka halkuu ka gaadhay, iyo iyagana ku kala duwan tahayo. Dee sidii markaa wix macquul ah aan la iska ilaalin karin iyuunbaa saamaxa, laakiin meel aanay dadkaba kaga duulin haddii adiga kaaga soo duushay, dee waxaa lagu leeyahay taasi waa iska naadiri, wax la iska ilaalin kara weeyaane, iska soo hagaajiyo, iska soo mir. Wa can qaliili dami lbaraakiisi waxaa la saamaxayaa baraakiifta. Baraakiiftu waa waxyaalahan cayayaankan dadka dhiigga ka nuuga habeeyi, hadday tagfi tahay iyo hadday dukhaan tahay iyo waxaas iyo kutaan iyo qofo siduu u yaqaano, waxyaalahaasaa baraakiis la yidhaahdo. Haddaba kuwaasi dhiiggoodii, kanaacadiina waa la mid, bacuudadii dhiiggoodii markaad habeenkii hurudaa dee isku rogaysaayo, markaasaa laga yaabaa inaad bururiso oo jirhkiina ay kaa marto, maradiina ay kaa marto, waad iskaga tukanaysaa, waa saamaxaad, wax la iska ilaalin kara maaha. Wa waniimi dubaabi, iyo siindhadii markaa diqsiga oo inta badan marka dharkii oo waran de iyuu fuulfuulayaayo, markaasuu markaa kusii daynaya, hadhow baad maradii caddayd ka arkaysa, kuwa kale ka arkiba maysid inta badan, iyaduna waa iska saamaxaad. Wal asaxu, asax waxa weeyaan markaa can qaliili buu yidhi, kuwaas hadday yar yihiin buu yidhi Raafici waa la saamaxaya. Wal asaxu, asax waxa weeye laa yucfaa can kaiirihi, siindhadii duqsigu hadday badato ama maaragtay dhiiggii kanaacadii wixii lamidkaa uu bato, la saamixi maayo. Walaa qaliilin intashara bicaraqin, sidoo kale la saamixi maayo dhiiggii yaraa ee kanaacadii wixii lamidka ahaa haddii intaad ku dhididay uu dhididkii baahiyey, iyadana la saamixi maayo buu. Wa tucrafu alkathratu bilcaadati, inuu yar yahay iyo inuu badan yahay maxaa kala saaraya? Curfiga. Marka la eego dadka adigii dadkii markaas curfiga ahaydeen, waar waa wax yare iskaga tuka haddii lagu odhanayo, adnaad wax yar u arkayso, saasaad markaa ugu tukanaysa. Qultu, Imaam Nawawi baa inaga fujiye, wuxuu yidhi waxaan idhi alasaxu cinda almuxaqiqiina alcafwu mutlaqan, waxba la kala qaadqaadi maayo buu. Waxaasoo dhami waa saamax buu. Wax alliyaalo waxaasoo dhami, kii batay, kii maaragtay waxa weye lagu dhididay ee inta lagu dhididay baahay, waxaasoo dhan waxbaa kala qaadqaadi buu. Qaliil iyo kasiira kala qaadi, saamax wey. Maxaa yeele waxaan la iska ilaalin karin, iska ilaalintiisu ay badan tahay. Wallahu aclam. Albatharaati kalbaraakiifi, finankii yaryaraa, batharaat, batharadu waa finka. Wadamulbatharaati, finankii yaryaraa dhiigoodu kalbaraakiifi wuxuu la mid yahay un dhiiggii tagfida oo kale. Marka maxay iman? Qaliilkiisa iyo kasiirkiisuba saamax buu noqonaya, cafi buu noqonaya. Wa qiila, qiil baale in casarahu, hadduu isagu tuujiyey, falaa la saamixi maayo. Hadduu isagu tuujiyey la saamixi maayo buu qiilkani leeyahay. Marka waxaa la yidhi qiilkan qayb baa laga qaadanaya oo qayb baa ka muctamada. Hadduu isagu intuu tuujiyey uu bato, intuu tuujiyey buu batay, waxa weeyaan markaa lama saamaxayo.
Sida rawdada uu ku sheegay, kii uu tuujiyey hadduu yar yahay waa saamax, haddaanu isagu tuujin oo sidiisa isaga batayna waa saamax, laakiin inuu isagu tuujiyey oo sidaa uu ku batay markaasaanu saamax noqonayn. Wadamaamiilu soo baxyadii ama dhulaxyadii ama soo bixii dhe, iyo walquruuxu nabaradii, wa mawdiculfasdi meeshii markaa sariinka, iyo walxijaamati halkii markaa toobinka. Qiila qiil baale buu yidhi isagu Raafici, kalbasaraati waa sida finankii yaryaraa waa la yidhi buu yidhi. Waaya wal asaxu, laakiin sida asaxii buu yidhi isagu, in kaana miluhu yaduumu ghaaliban, haddii waxaanoo kale in badan uu sii jirayo oo wakti dheer uu qaadanayo, fakalistixaadati dhiiggii markaa istixaadada ayuubuu la mid noqonayaayo. Dee markii salaad kasta la gaaro waa la nadiifinaya, waa la maydhaya, meeshii baa la iska yar xidhaya, salaaddii baa lagu tukanaya. Wa ilaa haddii kaloo aanu markaa wakti badan qaadanaynin, fakadami lajnabiyi dhiig qof kale kaaga soo duulay oo kale weeyaano, falaa yucfaa lamaba saamaxo, saamaxaad male, waa inaad iska hagaajiso ama aad iska yar sugtay intuu dee kaa go'ayo, kadibna aad markaa intood iska hagaajiso aad markaa tukato. Dhiiggii ajnabigana isaguna saamaxaad ma lehe, isagana waxa weeyaan waad iska hagaajinaysaa intiisa yar iyo intiisa badanba buu leeyay. Wa qiila qiil baale buu yidhi yucfaa can qaliilihi, maya isaga intiisa yar waa saamax, intiisa yar isaga waa saamax buu qiilkaasi leeyahay. Qultu waxaan igu Imaam Nawawi halkana al asaxu annahaa kalbasaraat, iyadan halkaa hore un idana gey sidii finankii. Finankana xaggeed geysay? Takfidii baad geysay. Takfidana maxaa tidhi? Dhammaanteed waa saamax. Markaa maxaa ka soo baxaya? Waxani gebigooduba inay wada saamaxaad yihiin baa kaaga soo baxaya. Qultu waxaan igu yidhi al asaxu annahaa waa damaamiishii iyo quruuxdii mawdiculfasdigii iyo xijaamadii kalbasaraati weeyaan, waa finankii yaryaraa un bay la mid yihiin soo baxyadii waaweynaa ee dee markaa dhiigga xoogaagaa yeelanayay, iyaguna soo bixi maarata finkii un bay la mid yihiin. Waladharu markaasaa weliba haddana uu yidhi adharkuna waxa weeye alcafwu can qaliili dami lajnabiy, dhiiggiima cid kale kaaga soo duulay kaa laftiisuna hadduu yar yahay waa la saamaxaya. Wallaahu aclamu buui. Markaa neefkii aad gawracaysay wixii kaaga soo duulay iyo qofkan kugu ag tukanaya finankii ku yaallay iyo wixii lamidkaa, haddii maryaha ay maaragtay dhiiggii kaa taabtay iyo waxyaalahaa yaryari mushkilad ma lehe, waad iskaga tukanaysaa. Wuxuu yidhi walqayxu malaxdii iyo wasadiidu dheecaankii kadami dhiiggunbay la mid yihiin. Waa dhiiguuni, malaxdii waa dhiig isbedelay, sadiidkuna de weli dhiiggii baaba kasii muuqda, de waa dhiiggii wax isku jira. Wakadaa waxaa taa kuula mida maau lquruuxi nabarada biyahoodii, biyihii galay nabarada, walmutanafiti waan iloobay kelmaddaada igu sheegteen, meeshii soo foodhacday maxaad tidhahdeen? Soo yar kacday shaqada iyo dabka iyo waxaas ay soo kiciyeen biyuhu galeen, magac baad iigu sheegteen. Yaa soo foocday? May magac baa jiray, magac laga sheegay baa jiray. Maalin baa magac halkan laiga sheegay, meeshaa yara soo baxaysa waxaa la yidhaha meesha biyo gelisay. Haa, magac bay leedahay. Yaa meesha yara soo haa ma haysaan magaceed maalintii hore ii sheegtay. Ya mufo mufku waa ka xoolaha miyaa? Haddaynan dadkii wax kale hayn mufo maynu odhanayna. Calaa kulli xaal mufku dheecaan ma laha miyaa? Maykani waa biyo, waa markaad sabaradda iyo dadkii hore wax ku qoysa markay ima ku shaqeeyaan ayay biyuhu gelayaan, meelaha biyuhu galeen weeyaan. Haddaba walmutanafiti biyogalkii, biyogaleenkii meeshii biyuhu galeen ama mufkii, alladii lahu riixun ee markaa urta lahaa, meeshii biyuhu galeen ee markaa waxa weeyaan biyihii urta lahaa ee markaa meelahaa galay ama nabarkii ka yaacayay, iyaguna waxay la mid yihiin uun dhiiggii bay la mid yihiin. Waa nijaas intoodii yarayd waa la saamixi Raafici agtiisa, Nawawi agtiisana in yar iyo in badanba waa la saamixi. Wakadaa bilaa riixin fi ladhari, hadday bilaa ur yihiinna waa saasoo kale buu yidhi, biyuhu hadday bilaa ur yihiinna waxay la mid yihiin dhiiggaasu iyaguna waa nijaas. Qultu waxaan igu yidhi Imaam Nawawi almadhabu tahaaratu, madhabku biyaha bilaa urtii iyagu waaba daahirba, ilaan kol haddaanay wax isbedelayba ahayn oo wax isbedelay aanu ka muuqanin, dhididkii unbay la mid yihiin. Markaa dee dhididkuna daahir buu ahaa, iyaguna daahir wey. Walow sallaa hadduu tukado binajisi nijaas hadduu ku tukado lam yaclamhu aanu ogeyn, wajaba alqadaa'u inuu qalleeyo ayaa waajibi fi ljadiidi, jadiidka markaynu ku soconno. Wain calima hadduu marka hore ogaa uma nasiya uu dib ka ilaawo, wajaba alqadaa'u qadihii baa waajibi cala almadhabi halkan iyada. Waaya qof baa tukaday mare nijaas luu ku tukaday, muu ogeyn.
Markuu salaaddii dhammaystay kadib buu ogaaday, miyuu soo celinayaa? Laba qowl baa ku sugan, jadiid iyo qadiim. Jadiidku haa buu le, wuu soo celinaya. Sababtu waa maxay? Dee ninkan shardigii salaaddaa ka maqan, nijaas buu ku tukaday. Waa sidii mid weyse la'aan ku tukaday oo kale. Weyse la'aan dad ku tukato maan ogeyn, dee lagaa yeeli maayo. Qowl baa leh qadiim ah, mayanay waxba soo celin maayo kaas, oo xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaadda ku jira Jibriil u yimid ee uu ku yidhi kabaha iska bixi ayuu markaa deliishanayaayo, ina fiihimaa qadaran, qadar baa ku sugan, qurun baa ku sugan, iska bixi. Waa kii nebigu iska tuuray, muu soo celinin salaaddiiyo dib umuu soo bilaabin. Halkaasuu markaa ka deliishanaya. Qoladan kale jadiidkuna waxay leeyihiin dee wasakh unbaa la sheegay, nijaas lama sheegin. Kolkaa waxa weeyaan wasakhda la sheegayna in aanay ahaynba nijaaso, najaasaba inaanay ahayn baa suuragal ah. Dhinaca kale xadiidka sixadiisana hadal bay yargelinaya. Kaasi waa kii markaa aan ogeyn. Hadduu ogaayuu ilaawey, dee wuu ka sii xaalad adag yahay kaa hore, oo kani wuu ogaayey, isagaa dhayalsaday baa markaa meesha ka soo baxaysa. Marka isaga qowl calalmadhabi baa buu ku yidhi. Marka waa qowleynkii ha gelinin baa lagu leeyay, jadiidkii qadiimkii ha gelinine. Isaga waxaad tidhaahdaa isagu waxa weeyaan ma asaxayo. Qolaa laakiin isaga laftiisa dee gelinaysa, waa kan dariiqo kale sheegayo oo qolaa odhanaysa mayana isagana qowleynkii baa lagu socodsiinayaa. Halkaa darsigaasi aynoogu joogo insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.